Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo idinka imaanaya stuudiyiisa magaalada Garowe. Qodobada warka iyaga aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo muddo kordhin ku sameeyay cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland oo eedeyn u jeediyey madaxweynaha Soomaaliya. Baarlamaanka Puntland ayaa cod gacantaaga ku meelmariyey guddiga doorashooyinka Puntland. Safiirka UK ee Soomaaliya oo maamulka Puntland kala hadlay doorashooyinka 2021 ee Soomaaliya. Qodobadaasi kuwo kale ayaa daawadayaal warkayaga aad ku daawan doontaan inta uu hawada ku jiro, hase ahaatee qadar xayeysiisa. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, haatanna warkii oo fidsan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa eedeyn u jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, siduu warkan Hargeysa inooga soo diray wariyaheena Warsamo Laacdhe.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maanta ka hadlayay bandhiga carwada caafimaadka Somaliland oo Hargeysa lagu qabtay ayaa ka difaacay komishanka cusub ee doorashooyinka Somaliland eedeymo ay u soo jeediyeen asxaabta mucaarad, wuxuuna sheegay in komishanka cusub magacaabistiisa ansixintiisa loo maray hanaan sharciga waafaqsan.
Maalmahan waxaa maqlaysa waxan badan oo xisbiyada ka socday mucaaradka, gaar ahaan xisbiga Waddani, wuxuu ku dacwooday sharcigii baa la jebiyey, raaci mayna go'aanka baarlamaanka soo baxay, dartiibaa sharcigii baa laga booday, madaxweynaha maroorsaday. Gartaa ma ogolin, waa caadi qofku hadduu wax tudo inuu sheegto. Laba qodob bay sheegteen. Mid waxay idhahdeen komishanka cusub la doortay la shaqeyn mayno, waayo madaxweynuhu wuxuu jebiyey heshiiskii xisbiyada. Xalaal iftiin baa la qashaa, xisbiyada waa heshiiyey. Haddii qodobka guddooda waxay dhahdeen waxay xisbiyadu ku heshiiyeen inaan xubnihii hore ee komishanka lagu soo celin, kuwa damba laga dhigay. Haddii qodobkaasoo qoraala ay hayaan oo lagu heshiiyey, anigu mana saxeexin qodobkaa, mana ogi kuwan inaan heshiinin oo ma jiraan leeyahay. Hadday hayaan ummadda hoos soo bandhigeen inaanu qodobkaa ku heshiiyeyn, annaga ka daranay. Haddaanu jirin oo aan laga heshiinin, dee waxa wanaagsan ummadda markaa doonaysa wax runa u sheeg. Qodobkaa laguma heshiiyey. Waxaa lagu heshiiyey in la soo doorto 7 xubnood oo cusub. Sababta loogu dari waayey kuwii hore yaan lagu soo celinna waa sharci aanaan dhaafi karin haddaanu xisbiyada nahay ayaa yaalla. Xeerka komishanka qodobkiisa 12aad faqradda afraad waxay leedahay muddada komishanku waa 5 sannadood, waana loo cusboonaysiin karaa markuu waqtigu ka dhammaado xubnaha haddii loo baahdo. Yaa saxeexay? Waxaa saxeexay mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, guddoomiyaha xisbiga qaranka Waddani, guddoomiyaheennii hore oo baarlamaanka oo haddana ah xubin ka tirsan guddida guurtida. Waa ixtiraamaynaa, waa ixtiraamaynaa, saxiixiisi waa la raacaya, isagaa saxeexay. Mudane guddoomiye Cabdiraxmaan, ummadda u soo bandhig labadaa qodob hadday wax ka jiraan wax ka soo celi ee turxaan la'aan, waayo xalaal iftiin baa la qashaa, in dadka la jahwareeriye maaha. Qodobka waa baxay. Qodobka labaad waxa uu yidhi xubintaa annagaa diidan haddaanu dari nahay lagu dari maayo, ama xubnaha haddii lagu darana doorashada geli mayno. Waxaa daba socotoo lagu eedeeyey madaxweynuhu taladu murarsadaa, waa kalitalis, tala ma ogola. Bal amuurta Ilaahay haddana labadaa qodob isu keenay. Sharcigii uu isagu saxeexay komishanka qodobka 10aad waxay ahayd laba waxaa soo jeedinaya guurtida, mid waxaa soo jeedinaya xisbiga Waddani, midna Wicid, saddexna madaxweynaha. Cid waliba way soo qortay kuweedii, midna arrintiisa kuwaan faragelin. Xisbiga Waddani ku keenay waan gudbiyey, UCID ku keenay waan gudbiyey, guurta labadoodina waan gudbiyey. Saddexdii aniga ila noqotana waan ku daray. Waxaa jira shuruudo lagu qiyaaso. Haddaan qaldamo anugu oon ama u badheedho anoo danteeda riixanaya ama bini'aadam aan qaldamo, waxaa iga dambeeya laba isbaaro: guddida hoose baarlamaanka iyo goloweynaha baarlamaanka oo 82 qof. Waa la gudbiyey, intiiba waa mareen, waa doodeen Waddani inay arrintaasi qalad tahay. Guddidii baarlamaanka way sii daysay, baarlamaankiina wuu u codeeyey. Yeeli maynu Waddani yidhi. Diktaatorida ka weyn baarlamaanka yeeli maayo xaggee lagu arkay? Dee Cabdiraxmaan yaa ka filaayay inuu wanaagsan oo shibil ahayo qolada jabadiya taa laga filaayey.
Mudane Cabdiraxmaan, adoo guddoomiyihii baarlamaanka ugu weynaa saxeexada ee dalka 10 sano sharciga u saxeexayay, adoo guddoomiyaha xisbiga Waddaniga qaran ah, adoo xildhibaan guurta sharafeed oo milgiya maamus ku leh, dee bal arrintaa ka fiirsan, yeeri maayo baarlamaanku, waa arrin adag.
Dhanka kale, Madaxweyne Biixi wuxuu eedeymo ballaadhan u soo jeediyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wuxuuna sheegay inuu ku foogan yahay siduu u khalkhalgelin lahaa nabadgelyada Somaliland ku caanamaashay, wuxuuna sheegay inay ka warqabaan islamarkaana diyaar u yihiin inay iska difaacaan.
Bal hadda eeg waxaasoo dhan iyadoo la geliyey oo intaasoo goloba haysata oo si walba loo taageeray, maanta Kismaayo dagaal baa ka socda, Xamar dagaal baa ka socda, oo dowladda Farmaajo labadii madaxweynehe ku xigay maalin walba way xidhaa. Waad arkaysa halka la isla maraya iyo qaraxa ka taagan. Dhuusamareeb dagaal baa ka socda. Puntland baa udaweyso wataa maanta la qarxiyey. Waxaana wadaa waa dowladda Farmaajo ee waxaasoo taageera la siiyey ayaa fidmadaasoo dhan wada, oo markay intaasoo dhan ka dagaalamaysay waxay ka wadaa waxaas waa tababar, kuwa way kusoo tababaranaysa, way kusoo diyaargaroobaysaa. Somaliland bay usoo diyaar tahay colaadeeda oo ay ku soo maqan tahay. Somalilandna waa ku gaamurtay inay cadowgeeda iska celiso, diyaar baanuna waa aragnaa waxaa soo wadda Farmaajo.
Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Baarlamaanka Puntland ayaa cod gacantaaga ku meelmariyey guddiga doorashooyinka Puntland, siduu warkan ugu faahfaahinaya waryaheena Maxamed Saalax Jaamac.
Golaha Wakiilada Puntland ayaa fadhigan oo ah koodii ugu horreeyey tan iyo intii ay doorteen guddoomiyaha cusub waxay codka kalsoonida u qaadeen guddiga ku-meelgaadhka ee doorashooyinka Puntland. 50 mudane oo fadhiyey fadhigan ayaa waxay dhammaantood cod gacantaaga ku meelmariyeen guddiga doorashooyinka ee TPEC, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, isagoo sidoo kalena la dardaarmay xubnaha guddiga.
Mudanayaal, 50 xubnood oo fadhiga dhammaantiisa fadhiyey wadar ogol ayay ku ogolaadeen inay sidaa xasaanad ku helaan guddigu. Sidaa daraaddeed guddigu sidaasuu ansax ku yahay. Maanta laga bilaabina sida dastuurku qabo ay ku shaqogelayaan. Mudanayaal, idinkuna waa mahadsantihiin. Guddiga waa u hambalyaynayaa, soo dhowaada. Waxaa laydinka rabaa inaad si xilkasnimo leh ugu adeegtaan. Waxaa laydinka rabaa wadaniyad. Waxaa laydinka rabaa shacabka Puntland ee aada u shaqaynaysaan si siman inaad ugu shaqaysaan. Waxaa laydinka rabaa golaha wakiilada inaad si dhow ula shaqaysaan. Waxaan fili doonaa inaad noqotaan guddi madax bannaan oo dhexdhexaad ah oo si cadaalada hufan dalka ugu shaqeeyo. Siyaasadda Soomaaliya jaawareer badan baa ku jira. Waxaan fili doonaa oo idinka rajaynaynaa inaydan ku dhex milmin ee aad noqotaan guddi shaqadooda yaqaan oo waajibaadka loo doortay ku shaqeeya. Waan idiin hambalyaynayaa mar labaad iyo mar saddexaad.
Guddigan doorashooyinka Puntland ee ansixiyeen golahu ayaa la filayaa inay Puntland gaadhsiiyaan doorasho qof iyo cod ah, taasoo ay guddiyadii ku horreeyey ku guuldaraysteen. Maxamed Saalxis, BC, Garowe.
Maamulka degmada Cadaado ee gobolada dhexe ee Soomaaliya ayaa dalbaday in laga caawiyo qalabka looga hortago ayaxa, kadib markii la sheegay in deegaanada fara ba'an uu ku hayo, siduu warkaa inagu faahfaahinaya waryaheena Saadiq Lak.
Ayaxii ugu badnaa ayay dhowr toddobaad la daala dhacayaan dadka ku nool gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Saameyn xooggan ayuu ayaxa ku yeeshay dadka ku dhaqan deegaanada gobolada Mudug iyo Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Waxa uu si gooniya u saameeyey dadka xoolodhaqatada oo iyaga uu ka xaalufiyey dhirtii ay xooluhu u daaqi jireen. Maamulka degmada Cadaado ayaa booqday deegaano hoostaga Cadaado oo ayaxu saameyn xooggan uu ku yeeshay. Duraan Cabdi Maxamuud waxa uu ka mid yahay dadka deegaanka uu booqday maamulka degmada Cadaado. Waxa uu warbaahinta u sheegay saameynta xooggan ee ka dhalatay ayaxa.
Bahalkan waa aad arkaysaan, meel kastana waa laga sheegayaa, annagana waa naga tan weyn yahay. Waxaan damcannay aniyo laba wiil oo yaryarah oo xaafadda ka soo baxnay inaan cayrinno, waana cayrin weyne, waa naga tan weynaaday. Hadda dadka xaafadda iyo dadka magaalada intaba waxaan ugu baaqaynaa in bahalka ay la dagaalamaan. Guddoomiyihii baa halka noogu yimid iyo waxa weeye mas-uuliyiintii. Marka waxa weeye waxaa la doonayaa bahalka in la iska kiciyo, waana wax tan weyn. Hadda caalamkana waxa weeye wixii wax ka qaban karana, sidii guddoomiyuhu sheegaba, waa loo baahan yahay cid alla ciddii wax ka qaban karta.
Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole, guddoomiyaha degmada Cadaado, ayaa ku baaqay in loo baahan yahay in si isku mid a looga hortago saameynta ka dhalan karta ayaxa.
Gadaalkeena meel kasta saatan u ordaya. Waa markii labaad oo uu ku soo laabto intii hadda roobkani da'ay. Markii hore asagoo halkaa u socda dhinaca badda ayuuna dhaafay. Haddana waxaad moodaa kii badda xaggeeda noo dhaafay inuu soo laabtay. Wax allaaliya wixii Ilaahay barwaaqadii uu keenay ayuuna cunayaa. Wax la yidhaha koronkorona waa uga tegayaa oo ummaddii dhib ku hayda. Marka waxaan rabnaa inaan de cid kasta wax ka qaban karta, hadday dowlad tahay iyo hadday hay'ad tahay, cid kasta oo haamankii lagu buufinayay iyo suntii waxay ahayd in aan helno. Waa jeclaa lahayn ciddii naga gacan siinaysa. Waxaan rabnaa sidoo kale dadka inaan u sheegno waxaana wax oo la didi kara waaye. Meelaha biyuhu fadhiistaan iyo inuusan fadhiisan waa meeluhu ku dhalo in laga didiyo oon loo ogolaanin. Meelaha uu degayo kale inta la qaato biro la isku garaaco in dadku lagu didiyo oo la iska kacsho. Waa cadow. Raxmaddan Ilaahay keenay, nimco waliba nusqaanteeda leh ayuu daba joogaa. Ma aanan arki jirin waxaan muddooyinkan. Marka waxaan leenahay dadka waxaan ugu baaqaynaa qof kastaa yuusan fiirsanin. Annagu dee wax gooniyoon ka qaban karna male, umana diyaarsanin, qalabkaasna ma haysano. Dowladaha dhisan diyaaraday haystaan. Waagi hore dowladdii diyaaradaha lagu buufi jiray waa wada ogsoonnahay. Marka inaanu hadda un qof walba inta ushiisa iyo birtiisa qaato oo iska cayriyo oo koronkoradana markay dhalanaysa la iska buufiyo oo qofku aan cidda wax laga sugine Ilaahay abuurta inta la kaashado, in qof waliba uu barnaamijkan ka dadaalo oo wixii laga qaban kara laga qabko.
Baalka sunta waxa weeyaan dhibta iyo tanaga iyo baashaan maaragtay koronkorada ah.
Axmed Sheekh Xasan Jagajage waa olo-oleeye dhinaca deegaanka. Gaarigiisa codbaahiye ayaa ugu xiran, kaasi oo uu bulshada ugu baaqayo in si isku mida looga hortago saameynta ka dhalan karta ayaxa.
Marar badanuu soo noqday. Nasiib darrada hadda taalla waxa weeyaan dhulkii horeoo rayska ahaana waa ku dhalay oo ilmihiisiibaa si loo gala la garan la'yahay. Balse hadda ninkan soo noqda odaga ahi, dhibaatada labaad waxa weeyaan dadku inay u istaagaan oysan daawan, oy kiciyaan, oy tanag jaqaf qiiqa waa necab yahay, qayladana waa necab yahay, baabuur wax alla wixii la awoodo qofku inuusan waxba la harin.
Saadaq Cabdishadana Saadaqlaka, warbaahinta SBC, magaalada Cadaado.
Safiirka UK u fadhiya Soomaaliya ayaa Puntland kala hadlay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya 2021, siduu warkaina ugu faahfaahinaya waryahana Ciise Maxamuud Ciise.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa ku qaabilay madaxtooyada Puntland safiirka u jooga Soomaaliya UK Ben Fender. Kulan saacada qaatay oo mas-uuliyiintu ay yeesheen kadib, waxa ay uga warbixiyeen saxaafadda waxyaalaha ay isla qaadaadhigeen inta kulanka uu socday. Ugu horreyn, Madaxweyne Deni ayaa rajo ka muujiyey in socdaalka danjirihu uu yeesho mirodhal u wanaagsan geedi socodka siyaasadeed ee Soomaaliya.
Wuxuu ahaa kulan muddo badan qaatay oo dhinacyo kala duwan oo arrimaha Soomaaliya iyo dhinacyada ay dowladda UK ay kaga taageerto Soomaaliya guud ahaan iyo gaar ahaan Puntland ba taabanayay. Wuxuu ahaa booqasho tii labaad intii uu hadda safiirka ahaa. Mar walbana safiiradu waxay ku kala bixiyaan guud ahaan dalka Soomaaliya hadba sida xaaladda jirta ay usoo indhaindheeyaan. Waraysi fiican buu ahaa. Waxaan rajaynaynaa in uu midho dhalkiisuna uu wax ka tari doono geedi socodka siyaasadeed ee Soomaaliya iyo dhinaca amniga iyo dhaqaalaha intaba. Waan uga mahad celinayaa kulankii quruxda badnaa ee maantana dhex maray. Waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay idmo kulamo dambe oo noocaan ah inay aan qabsoon doono.
Safiirka UK ee Soomaaliya Master Ben Fender ayaa isna sheegay in madaxweynaha ay ka yeesheen wadahadallo is-afgarad ku dhammaaday arrimaha fursadaha mustaqbalka ee dhanka kobaca dhaqaalaha, si gaar ah qorshaha deyn cafinta Soomaaliya.
We've had some really good discussions about future opportunities for economic growth, particularly as we head towards what I hope will be debt relief for Somalia.
Waxaanu wadahadallo wanaagsan ka yeelanay fursadaha mustaqbalka ee dhanka kobaca dhaqaalaha, si gaar ah qorshaha deyn cafinta Soomaaliya oo aan filayo inuu hirgeli doono sanadka dambe. Sidoo kale waxaanu wadahadallo miradhala ka yeelanay sida ay muhiim u yihiin qabsoomidda doorashooyinka ee xilligooda ee sanadka dambe iyo in sida ugu dhaqsaha badan looga heshiiyo hanaanka doorashooyinka inta aysan dib uga dhicin sanadka dambe, iyo inaan hubinno in dib loo soo celiyo wada shaqaynta dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka sida ugu wanaagsan uguna macquulsan.
Really great to be back in Puntland, and I hope that the UK will go on for many years being a strong and close partner of your government.
Ciise Maxamed Ciise, wararka SBC, Garowe.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa muddo kordhin kuu sameeyey cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya, siduu warkaa inugu faahfaahinaya waryaheena Bashiir Cabdiqaadir.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada New York ee dalka Maraykanka, waxaana ay ugu codeeyeen in la kordhiyo muddada cunaqabataynta ee saaran Soomaaliya. Cunaqabatayntan ayaa la xiriirta hubka iyo dhuxusha Soomaaliya, waxaana goluhu ku kordhiyey muddo hal sano ah. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa sidoo kale ku daray cunaqabataynta waxyaabaha kiimikada ah ee loo dhoofiyo Soomaaliya, oo ay sheegeen guddiga qaabilsan arrimaha Soomaaliya in laga sameeyo waxyaabaha qarxa. Qaraarkan lagu sii kordhiyey cunaqabateynta saaran Soomaaliya waxaa gudbisay dowladda UK. Waxaa ka aamusay dalalka Ruushka, China, Ecuador iyo Geni, kadib markii ay sheegeen in ay ku jiraan waxyaabo xadgudub ku ah xuquuqda aadanaha. 15-ka dal ee golaha ammaanka ayaa sidoo kale cambaareeyey hubka iyo rasaasta sida sharci darada ah loogu dhoofiyo Soomaaliya ee xadgudubka ku ah cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya. Bashiir Cabduqaadir, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Waxgaradka gobolka Bari ayaa soo dhaweeyey xiisad ka taagneed magaalada Boosaaso, siduu warkaa inagu faahfaahinaya waryaheena Cabdiqani Axmed Boos.
Axmed Yaasiin Maxamed Boqor iyo Cabdirashiid Maxamed Barre oo ka mid a waxgaradka iyo aqoon-yahanada gobolka Bari ayaa soo dhoweeyey odayaashii ku guda jiray xalinta khilaafkii u dhexeeyey ciidamadii dhowaan soo galay Boosaaso iyo dowladda. Waxgaradka ayaa tilmaamay muhiimadda nabaddu ay leedahay, shacabka reer Puntland ugu baaqay inay ilaashadaan nabadgelyadooda.
Isimadooda oo aan halkan howl ballaaran ka qabtay, aada iyo aadna aan ugu soo dhoweynayno wanaagga iyo xilkasnimada iyo qiimaha badan ay ku dhammaystireen arrintii muddada taagnayd ee ayaamahan taagnayd. Waxaan kaloo u bogaadinaynaa ciidamada Puntland iyo ciidamadii kale oo iyaguna halka soo galay, oo sida wanaagsan oo tolnimada leh oo qiimeynta leh magaaladooda u dhowrteen, una diideen inay halkaa dagaal ka dhaco, lana qaatay waxay odayaashu iyo waayeelka iyo isimadu ay u soo jeediyeen, si wanaagsanna kaga ambabaxay, iyagoo aan dhib hore tii hore maaha intii yaraydoo kontaroolka maaha aan dhib magaalada ka geysan. Taasna waa u bogaadinaynaa.
War laambadii keliya oo Soomaaliya ka baxaysay baynu nahay maanta. Laambadii keliya oo ina ka baxaysay ilaa Xamar baa la qaxayay, dadka weli kuwaa madaafiic laga dul ridayaa. War Yamanaynu u qaxi jiray ama doon u raaci jirana, xabad baa ka socota. War maatadeenna bal maanta waxa isweydiisaan, xaggee la geyn lahaa maanta? Maatadeenu xaggee bay u qaxi lahaa? Boosaaso Soomaali weyn oo dhan baa ku dhan. Yaa waqooyi ha ka yimaadeen ama galbeed ha ka yimaadeen ama koonfur ha ka yimaadeen. Waxaan idin leeyahay, Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Intii dalka dibadda iga soo wareysanaysa xalayna, waxaan idinku bishaaraynayaa inaan sidii la moodayo ay noqon, wax dhibahena aanay dhicin, Ilaahayna noo gargaaro, mahadda iska leeyahay. Dadaalna loo sameeyey waxgaradkii iyo isimadii guud ee Puntland iyo weliba gaar ahaan gobolka Bari isimadoodii oo u tafaxaytay hawshaas, oo aan leeyahay mahadi ha idinka gaadho. Madaxweynaheedii Siciid Cabdulaahi Deni oo isaguna goortu arkay xaaladdu inay taagan tahay in dhallinyaradii uu wax ku ahaa iyo ciidankiisa laba geesood isu haysto, isaguna suluxii wax ka soo galay oo wax kasta oo aanu ka codsanay naga yeelay. Mahad ha gaadho isagana, mahad Ilaahay ha ka siiyo. Waxaa maanta mudnaansha mudan labadeenna ciidan oo wiilasheennii wada ahaa oo qolob gadootay oo halkaa intay la soo galeen hub nooc walba leh, haddana aan xabad qux ka siin, qush ka siin. Siciid Cabdulaahi Deni waxaan ka codsanayaa oo codsigii koowaad oo aan ka weydiiyo meel madadana uu noqonaya, war isimadii waa kala yaaceen, udub xooggii baa maqan. Garaad Jaamac ilaa hadda 6 sano Puntland cagta ma soo dhigin, Somalilandna waa ka xishooday inuu u galo. War isimadu isu soo ururi.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Bulshada ku dhaqan magaalada Hadaaftimo ee gobolka Sanaag ayaa soo dhaweeyey gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka Puntland, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, sidoo warkaa inoogu faahfaahinayo wariyaheena Maxamed Axmed Salaad.
Munaasabadan oo ahayd mid ay kasoo qaybgalanaysa mada salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka, dhalinyarada, haweenka, laamaha amniga.
Ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Hadaaftimo, waxaana lagu taageerayey guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Puntland, Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Waxaana munaasabadan soo qabanqaabiyey waxgaradka beelaha Garab Sare oo ka mid a beelaha dega gobolka Sanaag. Ugu horeyntii waxaa munaasabada lagu taageerayay guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Puntland ka hadlay Axmed Cabdi Ducaale oo ah afhayeenka beelaha Garab Sare.
Waanu aragnay guddoomiyaha waxqabadkiisa, inuu mug iyo miisaanba ku leeyahay siyaasadda Puntland, daacadna u yahay oo horumarinta Puntland inuu gaadhsiiyo halkii loogu talagalay. Baarlamaanka sharafta leh ee guddoomiyaha ku habboon doorta, waxaanu leenahay kama dhiga adeygin, mana ilduufin, ma halmaamin, sarmaseegtana gacantiinu kama yeelan inaad doorataan guddoomiye ka soo bixi kara shaqada loogu talagalay ee Puntland ee ku habboon wakhtigan xaadirka. Waa mid aanu haddaanu nahay beelaha dega gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Laasqoray, degmada Badhan, degmada Ceerigaabo, degmada Yube ee beelaha Garab Sare, inaanu ku muujino inaanu la shaqaynayno si wanaagsan oo daacada guddoomiyaha cusub ee dowladda Puntland. Guddoomiyahana waxaanu leenahay shaqadaada horaanu u aragnay, horaa u gaarsiisay daafaha sida Yube oo kale, tuulada Laasa Barwaaqo ee degmada Yube. Madaxweynaha Puntland waxaanu isna halka u marinayaa: dowladiba dulle, dowlad walbi dul ay wax ku qabato siyaasadda si ay u hagtay leedahay. Madaxweynaha waxaan leeyahay dowladda 18-ka wasiir 19 wasiir ka dhig. Anigoo ku hadlaya afka shacabka gobolka Sanaag, waxaan leeyahay madaxweyne, labada wasiir saddex wasiir nooga dhig. Madaxweyne, wasiir ku-xigeenka wasiir nooga dhig.
Guddoomiyaha lagu doortay magaalo madaxda caasimadda Garoowe, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, soo dhowow. Annaga oo si laa furan oo kalsooni ah maanta kaaga soo dhoweynayna magaalada Hadaaftimo, annaga oo aada iyo aada kugu farxnay, annaga oo kalsooni weyn kuu qabna, annaga oo rajaynayna wixii beeshu tabanayso iyo wixii dalku tabanayaba inaad fulin karaysid. Waxaan ku leenahay horta hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Xilqaadkii iyo mas-uuliyaddii lagugu bartay unbaa, Cabdirashiido, maantana dee lagaa rabaa, waayo meeshaad wax gaadhsiisay nin ogi dib wuxuu eegi maayo, laakiin ninkaan ogeyni kolley dee hadalkiisa iyo hawshiisaba hagrashaa ku jirta. Laakiin annagu wixii aad hore u qabatay ayaan kugula xisaabtamaynaa, kaana sugaynaa.
Ugu horeyn waxaan hambalyo iyo bogaad inaan u dirayaa guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka dowladda Puntland, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawl. Sidoo kale waxaan mahadnaq ballaadhan aan u jeedinayaa xildhibaanada sharafta leh ee qiimaha leh ee doortay ninkii ku habboonaa jagada, mudane Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawl. Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawl backgroundkiisa waxba loogu noqon maayo, odayaashii baa sheegay. Waa nin waxqabad, isagoo agaasime ah ayaa waxqabadkiisii wuxuu gaadhay darafyada Puntland, wuxuu gaadhay degmada Yube, degmada Ceerigaabo. Waxaan rajeynayaa tabashadii beesha tani qabtay oo ka qabtay Puntland inuu isagu daawo u noqdo. Hambalyaan leeyahay madaxweynaha dowladda Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Isagana waxaan ka rajeynayaa, maadaama Puntland ay yeelatay maanta guddoomiye baarlamaan oo qaali ah, inay wada shaqayn wanaagsani dhex marto. Waxaan rajeynayaa guddoomiyaha cusub inuu deegaankan waxqabad ballaadhan baanu ka rajeynaynaa, hirgelinta degmadii xilliga agaasimaha uu ahaa oo madaxtooyada uu joogay uu hirgeliyey degmadii Yube, magacaabideedii inay degmadii shaqayso.
Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin u marinayaa guddoomiyaha baarlamaanka cusub, Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawl.
Waa Maxamed Axmed Salaad, SBC, Baran.
Mid ka mid a beelaha dega Puntland ayaa magaalada Gaalkacyo suldaan ku doortay, siduu warka inoogu faahfaahinaya waryaheena Cabdiqaadir Washington.
Suldaamadu way badnaayeen, waxaa banaday, waxaa bunda dheeraystay suldaankeenna Biritishka.
Munaasabadani oo ahayd mid ay beesha reer Sheekh Binu Xaniifa ay ku shaacinayeen suldaanka guud ee beeshaasi ayaa waxay ka qabsoontay magaalada Gaalkacyo.
Waxgaradka beesha reer Sheekh Binu Xaniife oo isaga kala yimi dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ayaa waxay suldaanka guud ee beeshaasi u doorteen Suldaan Asad Suldaan Axmed Jaamac oo aabihii uu ka degay saldanada beeshaasi. Dhammaan waxgaradkii iyo nabadoonnadii kasoo qayb galay munaasabadda ayaa isku raacay in Suldaan Asad uu yahay suldaanka guud ee beesha reer Sheekh Binu Xaniifa, uguna dacayey saldanada u qaaday beeshiisa, iyagoona dhinaca kale sheegay inay la shaqayn doonaan.
Weynaha reer Bini Xaniif ayaanu markaan furaynaa. Qodobka koowaad oo ugu horeeya waxa weeye suldaankii beesha hoggaamin lahaa oo bedeli lahaa aabbihiis weeye. Magaciisa waxaa la yidhaahaa Asad Axmed Jaamac Xirsi.
Suldaan Asad Axmed Jaamac, waxaana leeyahay suldaan, aad iyo aad baanu kuu soo dhowaynaynaa, waanu kula shaqaynaynaa, waxaanuna adduunka oo dhan iyo inta af Soomaaliga taqaanba u sheegaynaa Suldaan Asad Axmed Jaamac inuu yahay isinka guud ee beesha reer Maxamed bin Xaniif.
Hadalkan reer Bini Xaniifa waxaa keliyahoo meesha ku jira reer Bini Xaniifa waayo war waa nimankii Yibraha waxaa lagu beddelay reer Bini Xaniifa oo magacii laga saaray booska. Taas waa taa. Tan kale waxaan soo dhowaynayaa Suldaan Asad Axmed Jaamac, walaalkay, soo dhowow baan ku leenahay dhammaantayo dalka iyo dibadda iyo daakhilkaba. Dadku god buu ku jiray baa la yidhi, dadku inaad kor uga soo saartaa la rabaaye. Ilaaha boqorkaa subxaanahu wa tacaalaha garabkaaga ha istaago, hawshana Allaha kugu guuleeyo.
Waxaan leenahay suldaanka maanta la doortay cid kasta oo Soomaaliyeed iyo maamulada goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya ee federaalka iyo wadamada dariskaaba, insha Allahu tacaala suldaan usoo kordhay weeye, si wada jira in loola shaqeeyo insha Allahu tacala haddii Alla idmo.
Onkaday daruur curatay iyo cagadhigii dayrta waa laga cabbaa meel haddii ceel ahaan jiraya waxaa caynadiisa ah suldaan ciduhu doorteene. Asadow, culays baa sidaa calalaho weyne. Aabbahaa cadceed buu ahaa cadar la'aaneed, Ilaahay ha kula caawiye, adiguna codkiisii ilahow camal la'aaneed.
Waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad aan ugu hambalyaynayaa suldaanka da'da yar ee tolku iska soo dhex doortay oo aabbihii ka qaaday oo ka dhaxlay nabadoonnimadii oo awal hore hayay Axmed Jaamac Xirsi, oo hadda ku wareegtay Suldaan Asad Axmed Jaamac Xirsi.
Kadib waxaan u sheegayaa bulshaweynta reer Sheekh Maxamed bin Xaniifa meel kasta ee caalamka iyo dunida iyo daafaha caalamka ka joogaan maanta inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina siiyey iftiinkii nolosheenna. Waxa weeyaan saldanadu dadku iyaga ah, waxa weeyaan iyagaa horumariya. Suldaankana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajaynayaa inuu noqdo suldaankii dadkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisaba anfaca.
Xalfadaas oo ay tahay inaan ku dooranno suldaankeenna Suldaan Asad Suldaan Axmed Jaamac, oo ah nin dhallinyaro ah, aqoon-yahana, maskaxadda soo koraysa oo wixii dalka ah wax inoo qaban kara.
Cabdulqaadir Yaasiin Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Wasaaradda Maaliyadda Puntland ayaa Qardho ka daafurtay barnaamij fududeynaya maareynta dakhliga, siday warkaa inagu faahfaahinayso waryahan Xabiibladan Cabdi Ibraahim.
Barnaamijkan oo ah mid ay wado Wasaaradda Maaliyadda Puntland, taas oo ay ka caawinayso Bangiga Adduunka, ayaa loogu talagalay in Puntland ay ku xoojiso maareynta dakhliga, bixinta qarashka iyo ilaalinta miisaaniyadda ay soo xareyso dowladaha hoose. Barnaamijkan ayaa markii ugu horeysay laga hirgeliyey dowladda hoose ee degmada Qardho, waana nidaam fududeynaya dhammaan qeybaha kala duwan ee shaqada, sida uu sharaxayo xiriiryaha mashruuca BFM, Cabdiqaadir Axmed Xaashi.
Waxa weeye maanta haddee degmada Qardho waxay qaaday tallaabo ah inay systemkan la yidhaahdo FMIS ay ku xiranto, oo runtii ka mid ahaa barnaamij ay wasaaradda maaliyaddu waday oo naga caawinaya Bangiga Adduunku, oo ka mid ah qaybtan la yidhaahdo PFM-ka ama Public Financial Management, oo laynu ku talagalay innaga haddaan nahay reer Puntland inaynu ku xoojino, maxaan ku rahdaay, systemkeena oo aynu ka guuro wixii hore oo ahaa sidii haddee ahayd, maxaan ku rahdaay, manualka.
Oo lagu guuro hababkan waxa la yidhahdo international practice-ka ama waxyaalaha sida meelaha adduunka laga isticmaalo sida ay tahay. Waan ognahay oo dowladaha hoose waxay isticmaali jireen istime kala duwan. Waxaan rajaynayaa kan inuu bedelo kuwii hore oo wax badan kusoo kordhiyo haddii lahaa, laakiin guud ahaan waxa weeye markii la yidhi wasaaraddii maaliyadda iyo central governmentga ha la saxo oo systemkooda ha la saxo, waxaa dhinac socday local governments oo ah dowladaha hoose dhammaan Puntland, iyagana systemka inay qaataan oo ay si at the end of the day si loo helo, maxaan ku dhahdayay, budget hal mid ah oo dowladda oo dhan ah, oo maxaan ku dhahdayay central governmentiga iyo local governmentigu labadaba ay iswaafaqi karaan, isla hadli karaan, mid laga wada dhigi karo. Sidaasaa loo socdaa haddii lahaa idmo.
Axmed Saalax Buraale, madaxa maareynta habka xogta maaliyadeed ee wasaaradda maaliyadda Puntland, ayaa sheegaya barnaamijkan waxay ka bedelayso shaqada dowladaha hoose.
Waxaa systemkan lagu shubi doonaa dhammaan hantida maguurtada ah magaalada, sida guryaha, gaadiidka ay degmada cashuurto ama property taxiga waxa loo yaqaano, cashuurta daaraha. Insha Allah wuxuu sahli doonaa in dhammaan ganacsatadu si sahlan iyagoo meheradahooda jooga ay cashuurta ku bixiyaan, isla markaana ay automatical ay helaan rasiidka cashuur bixinta.
Duqa degmada Qardho Cabdisiid Cismaan Dheere ayaa madaxda wasaaradda maaliyadda Puntland uga mahadceliyey barnaamijkan ay ka hirgeliyeen degmada Qardho, waxaana uu sheegay in ka degmo ahaan ay ka faa'iideysan doonaan.
Nasiib maanta waxay Qardho u yeelatay in maanta la daahfuro. Runtii Garow waa naga horeysay, wax badan bay ka faa'iiday. Anu waa la socday qaabkooda dhan, waa la socday iyo qaabka ay wax u geliyaan iyo siday systemka isticmaalaan. Runtii waxa weeyaan system ummadda wada qancin kara oo xisaabaadka oo dhan maalin walba meesha wax maraya lala socon karo, waxna aysan khaldamayn. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu waddanka oo dhan uu ka hirgalo si systemka dhan loo saxo. Runtii haddaanu Qarro nahay waan ku faraxsannahay maanta in la daahfuro mashruuca kan. Shaqaalaha dowladda hoosena insha Allah waxaan rajaynaynaa in tababar cidda tababarka la siiyo oo ku shaqayn doonta iyadana ay ka soo bixi doonto shaqada loo igmada.
Ugu dambeyntii waxaa si rasmi barnaamijkan u daafuray Cali Jaamac Gaashaan, xisaabiye ku-xigeenka guud ee Puntland.
Qardho, anigoo ku hadlahay magaca wasiirka wasaaradda maaliyadda Puntland, kan xisaabiyaha guud ee dowladda Puntland, madaxda sare ee wasaaradda Puntland iyo kaygaba, waxaan caddaynayaa in maantay aan ku daafurnay oo daafuran yahay oo bilaabanaya insha Allahu barnaamijkii EFMIS-ka ee degmada Qardho, waana uu furan yahay.
Xabiibaladan Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Magaalada Garowe ayaa lagu soo bandhigay in ku dhow $100,000 oo laga aruurshay guryaha Garowe, siduu warka inagu faahfaahinaya waryaheena Maxamed Saar.
Waxaan la wareegay jeeg ay ku qoran tahay 49,676.
Waa isku darka hal hal doolar oo shirkadda biyaha Nugaal ay ka soo ururisay guryaha magaalada Garowe. $46,558 oo kale ayay iyana soo ururisay shirkadda korontada ee NECSOM, waxaana lagu wareejiyey guddiga horumarinta degmada. Haddaba maxaa lagu qaban doonaa qaadhaankan? Waa kan duqa degmada Garowe Axmed Barre Siciid iyo guddoomiyaha guddiga horumarinta caasimadda Doctor Cartan.
Waxaan rabay inaan sheego oo si gaar ah aynu ugu mahad celinno, fikraddanna ugu calaamadinno Xildhibaan Axmed Abshir oo ahaa ninkii fikirkan keenay. Waxaa jirta in lacagtan aada la isu weydiiyey. Ujeeddada ay ku dhisan tahay waxay ahayd in aynu dalkeenna ku horumarino waxaan qof qof wax inoo yeelin. Qorshaha lagu bixinayo wuxuu noqon doonaa qorshe bulshada ka yimaada. Waxa weeye, waxaa ugu horeeya in wax lagaga qaban doono nadaafadda iyo bilicda magaalada, dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha sida waddooyinka, buundooyinka, suuqyada iyo waxyaabaha la midka.
Sida ay lacagtaas iyada ahi berrito ku bixi doonta, idinkoo dhan sidaad caawa markhaati uga tihiin baad berrina markhaati uga noqontaa. Yaa fulinaya proposalada lacagtaas iyada? Waxa lagu qabanayo waxay ka imaan doontaa Guddiga magaalada.
Bilihii u dambeeyey ee sanadka ayay shirkadahani soo ururiyeen qaadhaankan, balse waxay sheegeen inay bulshada kala kulmeen culaysyo.
Shirkadaha runtii dhib baa ka madhay arrintan. Qaybtood waxay ka sajaratay biilal u soo xiroonayey baa dadkii qaybtood intay carootay oo yidhaahdeen bixi mayno bay biilkii iyo halkii doolarba la tagtay.
Hadda imtixaanku wuxuu hor yaallaa guddigii iyo hindisadii barnaamijka keenay, waxay dadku ku mahadin lahaayeen mustaqbalka, islamarkaana si joogta ugu bixin lahaayeen.
Inkastoo qorshahan ay ansixiyeen golaha deegaanka ee degmada Garowe, haddana waxaa jira dad su'aal geliyey sharciyadeeda, waxaana arrintaasi ka jawaabay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Puntland, Xildhibaan Ismaaciil Maxamed Warsame.
Lacagtaas in layga jaray xogteedana horey uma ogeyn, lacagtaasina inay jeebkayga ka baxday caawan ogaaday. Waxna waa canshuuro, waxna waa qaaraan, waxna waa ganaaxyo. Lacagtan oo kale hadda horumarinta ah, marka laga istaago dhanka sharciyadda laga istaago, golaha deegaanku waa soo jeedin karaa taariifadii hore u qorayd ee dowladdu golayaasha deegaanka o dhan ama munishibiyooyinka o dhan loo sameeyey wax kabedel waa ku samayn karaan.
Lacagtan oo ka badan $96,000 ayaa noqonaysa tii ugu horreysay oo iskutashi heer degma oo ay sameeyaan maamulka iyo bulshada degmada Garowe, waxayna sheegayaan in shirkadaha kale ee degmaduna ay sidaasi oo kale iyaguna samayn doonaan si loogu horumariyo caasimadda Puntland. Maxamed Saalax, SBC, Garowe.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo idinka imaanaya stuudihiisa magaalada Garowe. Qodobada warka iyaga aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo muddo kordhin ku sameeyey cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland oo eedeyn u jeediyey madaxweynaha Soomaaliya. Baarlamaanka Puntland ayaa cod gacantaaga ku meelmariyey guddiga doorashooyinka Puntland. Safiirka UK ee Soomaaliya oo maamulka Puntland kala hadlay doorashooyinka 2021 ee Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawadayaal warkayaga aad ku daawan doontaan inta uu hawada ku jiro, hase ahaatee qadar xayeysiisa.